أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وجاءوا أباهم عشاء يبكون، قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب، قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه، قال يا بشراي هذا غلام، وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo Suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 308aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 12aad oo Qur-aanka ka mid ah. Qisadii cajiibka ahayd oo Ilaahay uu ku tilmaamay axsana alqasas ayaanu ku soo dhex jirnay. Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis markay aabbihiis ay ka wadeen oo arrintii ay tamaninayeen ay ku sameeyeen oo ceelkii ay ku rideen ayaa Ilaahay noo soo sheego. Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, markii ay la tageen oo ay arrintoodii inay fuliyaan ay u qasdeen, ceelkii jiriddiisa ayay ku tuureen oo halkaas ayay maaragtay ku rideen. Marka arrintaas markay dhacday oo Nebiyullaahi Yuusuf ceelkii lagu riday, Allah wuxuu dhahay waxaan u waxyoonay Yuusuf asagoo ceelkii jiriddiisa ku jira. Waxyi oo xaqiiqa iyo waxyi ilhaama iyo wax walba waa la sheegaa, laakiin waxyi xaqiiqahay u badan tahay. Waad u warramaysaa, haw dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta kabacdi nimanka waxaan kugu sameeyey amarkooda ayaad u warrami doontaa, ayagoo markaasi aanan garanaynin wixii ay sameeyeen iyo inaad adigu ninkii ceelkii waagaas ay ku rideen aad tahay, adigoon ayagoon waxba ka ogeyn. Taasina way noo imaan doontaa. Marka markay arrintaas sameeyeen way ka soo laabteen aabbahoor ayay markaasay arrintii ula soo laabteen, ayagoo arrin beena u sheegaaya oo arrintaas inay ku qariyaan ay doonayaan. Halkaasna Nabi Yuusuf inay uga takhalluseen ay la tahay ayaga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wajaa-uu way yimaadeen, abaahum aabbahood ayay u yimaadeen, cishaa'an galab ayay u yimaadeen, yabkuuna xaalihiin kuwa ooyaaya. Qaaluu waxayna yidhaahdeen, yaa abaana aabbahaynow, innaa annagu dahabnaa waanu tagnay, nastabiqu annagoo gananayna, wa taragnaa waanu ka tagnay, Yuusufa Yuusufne, cinda mataacinaa alaabtayna agteeda ayaan ugaga tagnay. Fa akalahu dibeedna waxaa cunay addi'bu di'biga ayaa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin lanaa mid noo rumaynaaya, walow kunnaa anba ahaanay saadiqiina kuwa run sheegaaya. Hadalkaas ayay ula yimaadeen Yacquub, warkaasay u keeneen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wajaa-uu way yimaadeen ikhwatu Yuusuf, abaahum aabbahood ayay u yimaadeen. Ilaan waxa weeye wiilkii uu ka sugaayaahe. Cishaa'an ayay u yimaadeen galab, iyadoo qoraxdu sii gaaban tahay oo markaasi qoraxdu ay markaasi sii dhacayso. Waxay galabta u doorteen ayaa la yidhi, waxay rabeen maadaama waqti qoraxdii sii dhacaysa ee too mugdi uu soo gelaayo in cudurdaarkooda uu ka aqbalo. Gurigii Yacquub markay soo gaareen ayay waxay dhaheen culummada siirada, waxay bilaabeen ooyin ayay bilaabeen markay gurigu usoo dhow yihiin iyo inay qaylinayaan. Markaasuu sawdkoodii Nebi Yacquub ou maqlay, aad iyo aad ayuu uga argagaxay. Markaasuu ka su'aalo, war maxaa idinku dhacay ayuu dhahay. Sidaanay marka ugu jawaabayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay, wajaa-uu way yimaadeen, abaahum aabbahood Yacquub ayay u yimaadeen, cishaa'an ayay u yimaadeen galab waqtalmasaa weeye, yabkuuna xaal yihiin kuwa ooyaaya, iyagoo ooyaaya. Waa ooyin beena waaye. Ooyintaan hadda mid saxa ma ahan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay, almunaafiqu yabkii bicaynin wayadxaku bicaynin. Munaafiqu waxaa weeye il waa ka ooyaa, ilna waa ku qoslaa. Dad waxaa jira marka ama dabciga dadka qaarkiis ay samay karaan, markay doonaan ayay is-ooyinsiiyaan, markay rabaanna waa qoslaan. Midda kale waxaa jirta dadka xuxun waxyaabahaas ayay markaasay samaynayaan. Hadda dadkan xumaan iyo ku tilmaami mayno oo xaalkooda Ilaahay baa og, laakiin haddaa bani aadamkan kale aynu usoo kacno, dad waxaa jira ayagoo dembi galay oo dembiilayaal ah, markii la arko markaasi dembigaas ayagoo iska beri yeelaya ooyaaya, ooyintuna ay u sahlan tahay. Dadkaas waxaa lagu tiri karaa ha layidhi inay munaafiqiin yihiin, oo xadiiskaas markaasinabu uu sheegay calayhi salatu wasalaam inuu dabaqaayo. Oo dad waxaa jira markaasi ooyinta ku qaraabto ee maaragtay Haddii la arka markaasi ayagoo dembiga hadda ka soo jeeda, markii dembiga uu ku cad yahay ooyaaya, oo dadki markaasay u malaynayaan dadkan inay beri ka yihiin waxaanu, laakiin saas maahan. Ooyinta dadka is-ooyinsiiya wax ictibaara male taas. Qofku hadduusan dar Ilaahay uusan u ooyeynin oo dadkii Ilaahay daraaddiisa u ooyaaya uusan ahaynin, ooyinta kaleentood cid walba ooyinay samay kartaa. Weliba dadka noocaas oo dembiga galaahu ooyin ayay sameeyeeno, way ooyin badan yihiin. Markii ay maaragtay yimaadeen ayagoo ooyaaya, qaaluu waxay yidhaahdeen markii su'aashaas uu weydiiyey: yaa abaana, aabbahaynow, innaa annagu dahabnaa waanu tagnay, nastabiqu xaal aan nahay kuwa dhaqtamaaya amba kuwa tartamaaya. Nastabiqu bimacnaa narmiina waa lagu magacaabaa, oo waxay isla geli karaysaa tartan ayagoo samayhaysay markii horeba u sheegeen oo la ordaayo, iyo ayagoo markaasi fallaarihii iyo gamuunihii ay wateen ayagoo genaayo shiishtamaaya. Intaasba markaasi way isku keenaysaa oo sabqigaanu intaasuu keeni karayaa. Wa taragnaa waanu ka tagnay yidhaahdeen Yuusufa Yuusufna cinda mataacinaa, alaabtayna agteeda ayaan ugaga tagnayoo markaan ordaynay oon markaasi cayaaraynay amaanu shiishka sameeyin oon gamuunta genanaynay ayaan alaabtayni dharkii koro iyo ina meel dhigannay oo isu geysanay ayaan dhahnay alaabtaa noo ilaaliyo, halkaa noo joog. Waxyaabaha beenta hoy dhisaayaan bal u fiirso. Marka haddana dadkaas waxa weeye badanaa beenay dhisaan oo markaasi run ay kaaga dhigayaan. Fa akalahu dabeedna waxaa cunay yidhaahdeen adi'bu, di'bi ayaa cunay baashi maaragtay di'bigii oo markaasi uubatadii amba uuleydii ama baashi yeygaahay ayaa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihiday yidhaahdeen bimu'minin lanaa mid noo rumaynaaya, waana la xaalay karaa. Wal xaal maa anta adiguna aadan ahayn aabbaheenow bimu'minin lanaa mid noo rumaynaaya, walow kunnaa anba ahaane saadiqiina kuwa ku run sheega hadalkaas. Maxaa yeele markaasi waxa weeye tuhmaad naga qabtaa. Walow kunnaa anba ahaana yidhahdeen saadiqiina kuwa run sheegaya oo agtaada runba aan ku sheegnay. Marka hadda waxa weeye way tuhmaysanayaan, maxaa yeele waxay og yihiin maxabbada oo markaasi Yacquub oo u qaba wiilkaas. Marka waxay leeyihiin annaga tuhmaad naga qabtaa, maxaa yeele waxa weeye wiilkaas aad iyo aad ayaad u jeclaaday, markii hore ood nagu daraysana waa tuhmaad naga qabtay, sidaas daraaddeed ayaadan noogugu rumaynaysid, ayaadan noogugu rumaynayn. Hadda hadalkan koodaa oo yidhaahdeen wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunnaa saadiqiina, ta hadalkaasaa tuhmo keenaya layidhi inay markaasi beenaalayaal ay yihiin. Sababtoo ah waxa ay ku tuhmo ku keenaysaa wax aan loo dirsanin asaga. Hadda markaasi markay u jawaabeen oo markii maxaa idinku dhacay uu yahay hadalkii markay u jawaabeen intaasaa ku filneedayoo hadday lacala dhihireen fa akalahu di'bu iyo warkii warbixintii ay ka soo bixiyeen intaasaa kaafi aheed. Marka ayaga shaki ay iska qabaan, ayagaa shaki ayaa shaki ma ahe, waxay ogyihiin maaragtay khiyaanadii ay sameeyeen iyo dembiga ay galeen ay ogyihiin. Markaasay waxay leeyihiin maya, ma noo rumaynaysid. Ayagiibaa haddee is ogo waxa weeye hadday dad ishuba ay yihiin ma dhihi lahaynay dhaheen culummadu wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunaa saadiqiin. Sababtoo ah waxa weeye waxay og yihiin inay markaasi xumaantu ay sameeyeen iyo waxay agtiisa ka yihiin iyo beentii ay sheegeen ayay og yihiin. Markaasay waxay leeyihiin kollayba noo rumay maysi, saasay u leeyihiin. Ayaga markaasaa xaaladda isku asaguna tuhmo badan ayuu ka qabay. Hadalkaa markay yidhaahdeen oo sidaas markaasi u warbixiyeen, hadda waxa weeye dhibaatoo dhan iyo murug iyo dhibaato ayaa Nabi Yacquub u timiday. Waxay haddana keeneen markaasi been abuur kaleentoodo. Ilaahay wuxuu yidhi wajaa'uu way yimaadeenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wajaa'uu way la yimaadeen calaa qamiisihi, wajaa'uu way yimaadeen calaa qamiisihi. Markaasi waxaa weeye calaa qamiisihidan waxaa weeye darfiye ayaa markaasaa lagu nasbinayaa oo markaasi waxay noqonaysaa fowqahu ayay noqonaysaa. Wajaa'uu way yimaadeenow dha Ilaahay calaa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisa xaal uu yahay bidamin dhiig uu yahay. Macnaha waxaa waaye been abuurka ay sameeyeen qamiiska ay ka bixiyeen markay ceelka ku ridaayeen oy garaacayeen ayay maaragtay neef yaroo iriya ina bireeyeen ay dhiiggiisii marmariyeen, ayagoo markaasi ku wahmi gelinaaya oo isdhahaaya hadda waa kanoo maaragtay baahalkiyaa cunay qamiiskiisi, waa kan baahalkaanaana cunay hays yidhaahdo, saas ayagoo dhahaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajaa'uu way yimaadeenow dha Ilaahay calaa qamiisihi, qamiiskiisi korkiisa xaal uu yahay bidamin dhiig uu yahay.
Fowqa qamiisihi weeye, qamiiskiisi korkiisa. Wajaa-uu way yimaadeen calaa, waxaa kaloo dhihi kartaa wajaa-uu way yimaadeen calaa qamiisi, maadaama tanu ay darfiye ay tahay. Wajaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisi korkiisa waxay kula yimaadeen bidamin dhiig kadibin oo been ah. Qamiiskiisi korkiisa ayay dhiig ku keeneen. Wajaa-uu way yimaadeen ow dha Ilaahay calaa qamiisihi io fowqa qamiisihi, qamiiskiisi korkiisa waxay ku keeneen bidamin dhiigay ku keeneen kadibin oo been ah, dii kadibin weeye. Bian dabaxuu sakhlatan, waxay gowraceen markaasi waxar yaray gowraceen, markaasay dhiiggeedii marmariyeen. Hase yeeshee waxay halmaameen inay qamiiska jeexaan. Ilaan baahalku markuu cunaayo baahalaa cuna ay leeyihiin, baahalku markuu qabsado qamiiskau jeexaya, qamiiskina ma jeexna. Markaasay waxay yidhaahdeen innahu damuhu, dhiiggiisa waayay dheheen. Dhiiggan hadda qamiiska ku yaala waa dhiiggiisa, waa neef yaroo waxarahoo markay arigooda ku jirto ay gowraceen waaye. Beentaasay markaasay ay dhadharoobayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajaa-uu way yimaadeenow dhahay Ilaahay calaa qamiisihi ay fowqa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisa waxay kula yimaadeen bidamin dhiigow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, damkaasoo kadibin oo been ah, dhiig been abuura weeye. Markay arrintaasi dhacday oo yidhaahdeen dhiiggaanu dhiiggiisi waaye, qaala waxau dhahay Nabi Yacquub, markuu weliba ogaadaa layidhi wiilkiisu inuu uu fayaaw yahay, beentoodana uu ogaaday. Maxaa yeele waxaa la weriyey waxau dhahayaa layidhi asagoo ku jeesjeesaya maa axlama haada di'bow dhahay ya'kulu ibnii walaa yaqudu qamiisa. War waxau dhahay maaragtay di'bigaanu dulqaad badana how dhahay, wiilkaygiiyow cunaaya qamiiskiisana jeexi maayo miya, see waaye? Culamada qaar waxay yidhaahdeen di'bigii laftirkiisay soo qabteenaa layidhi, di'bigay soo qabteen, bahal isaga dee kii cunayba ma ahane, di'aabti meeshaas joogta mid ka mida ayay soo qabteenaa layidhi. Markaasay yidhahdeen midkaan ayaa cunay wiilka. Markaasuu Yacquub waxau dhahay ayuha di'bu anta akalta waladii wa samarata fu'aadii, aru di'bi yahabow adiga miyaa cuntay wiilkaygii, laabtayda miraheeda adiga miyaa cuntay? Markaasaa Ilaahay ka dhawaajiyaa layidhi di'bigii. Markaasuu dhahay wallaahi maa akaltu waladak, Ilaahaan ku dhaartay wiilkaaga anigu ma cunin, walaa ra'aytuhu qad, weligayna ma arag dhahay aniga wiilkaaga ma arag, walaa yaxilu lanaa an na'kula luxuuma alambiyaa'i, ambiyada hilibkeeda inaan cunana annaga haddaan di'aabnahay maba noo bannaanaba. Markaasuu Yacquub waxau ku dhahay arladatan arlu Kancaan oo dhulkaynaa maxaa ku keenay? Markaasuu di'biga waxau dhahay ji'tu lisalati raximi, waxaan u imiday qaraabo inaan xariirsho oo di'aab kale oo qaraabadayda inaan soo xariirsho ayaan dhul kale ugaga imiday, nimankaanaa isoo qabtay waa ii kaa keeneen. Markaasuu Yacquub iska sii daayaa layidhi. Amuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala wata ayaa meesha ka socota, oo waxaa weeye wax Ilaahay wato waxyaabaha waxaa dhacaaya oo soo jiray. Qof haddii Ilaahay maqaam gaarsiinaayo waxaa lagu maqaam gaarsiiya sida qaalibka waxyaabo sucuubaad ah. Suuratulbaqara waataan ku soo mari jirnay, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman. Waatau dhahay kabacdi Ilaahay markii la jarribo kabacdi ayaa Ilaahay waxau dhahay dadkaas ayaan kaaga dhigaaya imaam kaaga dhigaya. Marka hadda amuur Ilaahay wato oo markaasi wasiilooyin loo maraayo ayaa meesha ku jirta. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii oo Maka uu joogay 13 sano dacwadii uu dadkii u sheegaayey ee waxba laga qaada waayey oo lagu dhibaayey, markii dambe inuu hijroodo oo markaasi Madiine uu aado oo aad iyo aad maaragtay uga fog Mako oo markaasi 500 kilomitir oo dhul qafro ah inuu maro ayaa markaasaa lagu kalifay, oo dhibaatana markaasi oo markaas daahirka uu arkaayo, laakiin baadinka ayaa wax badan oo asraara ku jiraan. Marka asraar Ilaahay ayaa jirta oo qofaa laga yaabaa waxyaabo badan in lagu jarribayo naftiisuna ay kaanayso, isla markaasina meeshaasu meesha uu gudbi lahay maqaamaadka iyo derajada inay tahay. Qaala Nabi Yacquub waxau dhahay yowri Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal iska daaye wiilkaygii di'bi ma cunine, sawalad lakum waxay idiin siinaysay anfusukum naftiinu amran amar, naftiinaa wax idiin siinaysay oo aad fasheen. Fa sabrun fa amrii usoo qadaro mubtadaa, aniga amarkaygu sabrun sabar weeye, sabarkaasoo jamiilu oo wanaagsan. Saas ayuu ugu inkiray. Naftiinaa waxay idiin sahashow leeyahay amar cadiim ah, waadna fasheen oo Yuusufaad ku samayseen. Marka arrintaasne waxaan ka kasaayaa haw dhahay indhihiinaan ugaga jeeda haw dhahay. Maxaa yeele qof been sheegaaya iyo daalima iyo qof markaasi caadiya maba isu ekaba. Maxaa yeele hadallada iyo iska hor imaadkooda iyo waxyaabo badan markii laga koontaroolo ayaa la ogaanayaa. Asagana hadda waa og yahayo haddee arrintaas arrinta horuu jirtayoo markii horeba waatuu wiilkiisa owaaniyeyoo.
Cid how sheegin ou dhahay maaragtay ee waxa walaalaha markaas ayaa ogaanaya, markaasay dhagar kugu samaynayaane. Oo waatow markii uu maslaxayo ru'yadii oo u sheegay suuradda bilowgeeda waatan kusoo marayna, waxba kusii laalaaba mayne. Waatow dhahay: yaa bunayi laa taksus ru'yaaka calaa ikhwati, wiilkaygiyow ru'yadaada ha u sheegin walaalaha, fayakiiduu laka kaydan. Hadda arrinta uu sheegaayey Nebiyullaahi Yacquub ayaa timiday. Ina shaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Hawshaasna waxaa weeye waxa maamulaaya makrigaas iyo dhagartaas iyo balaayadaas shaydaanka waaye. Maxaa yeele wax kasta oo dulmiya ama dhibaato ah waxa ka shaqayhaya shaydaanka weeye. Insigana markaasi waxa ku tarbiyanaya oo baraaya waa shaydaanka. Marka arrintaas markay dhacday waxau dhahay Nebiyullaahi Yacquub: fa sabrun jamiilun ayuu dhahay. Fa amrii, aniga amarkaygu sabra. Sida hadda ambiyada Ilaahay loo imtixaanayo bal u fiirso. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ashadukum balaa'an alambiyaa'u suma alawliyaa'u suma alamhal falamhal dhahay. Waxaa idinkugu balaayo badan oo idinkugu dhibaato badan ambiyada, kabacdi dadka awliyada. Dadba qof walba qofkuu ka garaado weyn yahay ayaa Ilaahay imtixaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka imtixaanka iyo jarribaaddu ambiyada Ilaahay iyo dadka saalixiinta baabkoodaba waaye. Waxyaabo badan oo Ilaahay adduunyada tan uu ka og yahay ayaana loo yeelayaa. Marka waxau dhahay: aniga arrintaydu sabar jamiila waaye. Wallaahu allane almustacaanu waa midka laga kaalmo dalbo. Ilaahay ayaana kaalmo laga dalbaa calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysiinuu dhahay. Wallaahu allane almustacaanu waa allaha laga kaalmo dalbo calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysiin. Waxyaabaha markaasi calaa taxamulilmakaarihi allatii tadkuruunaha fii amri Yuusuf. Waxaa weeye makaarihda markaasi oo loo dul qaato oo aad markaasi haddana waxyaabaha aad ka sheegaysiin Nabiyullaahi Yuusuf aad ka sheegaysiin, waxaas inaan u dul qaato ayaa aniga iga go'anow dhah. Waa sabrun laa jazaca fiihi, sabar aan argagax lahayn. Fa sabrun jamiilun waa sabar markuu sabar jamiila yahay, waa mid markaasi waxa weeye argagax aan lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kalsoonaado iyo qadarka iyo qadlaha Alle. Wallaahu allana almustacaanu waa midka laga kaalmo dalbow dhahay calaa maa tasifuuna waxaad sifaysiin, calaa maa tadkuruuna min amri Yuusuf weeye, waxaad xusaysaan oo amarka Nabiyullaahi Yuusuf ah. Hadda markaas Nebi Yuusuf waxau ku dhex jiraa ceelkii oo ku dhex jiraa, ceelkii oo ku dhex jiray. Nimankaanu sidaasay aabbahood u yimaadeen, beentaas u sheegeen, hadalladaas ayaa la isdhaafsaday. Marka arrintii ceelkii iyo arrintii Nebi Yuusuf wixii ka dhacay ayaa Ilaahay dana noo sheegayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa jaa'ad waxaa timiday sayaaratun socoto ayaa timiday, dad musaafiriin ah oo magaaladii Madyan ka imaanaya. Madyan waa magaaladii Nebiyullaahi Shucayb oonu soo mari jirnay, oo halkaas dhulkaas Falastiin weeye. Waxay soo aadayeen Masaray soo aadi jireen dadku, oy markaasi shaharsi ay u soo aadi jireen inay markaasi wax ka ganacsadaan, oo dhulkaanu dhul laysaga gudbi jiray ilaa maaragtay asmaanti hore waaye. Wa jaa'ad waxaa timidow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayaaratun socoto ayaa timiday. Dad macnaha waxaa laga wadaa musaafiriin ah oo dhankaas Masar u soo safraaya. Markaasay waxay degeen ceelkii meel u dhow oo Yuusuf ou ku jiray, Yuusufna ceelkii uu ku dhex jiraa. Fa arsaluu waxay direenow dhah Ilaahay waaridahum koodii arooraayey, alladii yaridulmaa weye, midka biyaha u soo arooraaya si waxaa weeye ay uga waraabaan. Fa arsaluu waxay soo direenow dhahay qoladii meesha soo degtay, waaridahum koodii arooraaya ayay soo direen. Fa adlaa waa ridow dhahay kaasu dalwahu wadaantiisa ayuu riday, wadaanoo watay ayuu markaasou ceelka u riday. Fa adlaa waa ridow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala waaridkii dalwahu wadaantiisiyou riday. Markuu wadaanti riday oo wadaan wadaanta sideedaba xarigaa ku xirane, wadaantii xariga ku xiray Nabi Yuusufay u tagto ceelku ku jira, markaasuu ku dhegay wadaanti ku dhegay xarigii. Ninkii marka waxa waaye nin xoog lahow ahaaye, wadaantii inay biyo ugu jiraanoo u qabaa markaas wadaantiyo markaasuu soo shubay oo ceelka soo bixinaya. Faadlaa waa ridowdha Ilaahay dalwah wadaantiisa ayuu riday. Markaasaa Yuusuf ku soo tacalluqay. Markii ceelkii afkiisa uu keenay, nin qurux badanoo adduunka wax qurux ku dhan la arag oo dhallinyaraa ayaaba ku dheggan wadaantii. Qaala markaas ninka waxau dhahay: yaa bushraaya, bishaaradaydiyey, alla bishaarooy, saas waaye mucunaha. Marka hadda nidahana waa majaas waaye. Haadaa awaanuki faxduri waaye, bishaaradii waqtigeediyaa la jooga, iska soo xaadir bishaaray. Yaa bushraaye, bishaaradaydiyey ayuu dhahay, alla bishaaro ayuu dhahay. Wuxuu dejinaya markaasi mansilata alcaaqil ayuu dejinayaa, bishaaradii uu dejinayaa. Haadaa midkaanu ayuu dhahay ghulaamun ayuu dhahay, waa wiil ayuu dhahay. Alla ilaah bishaarada macnaha ileen waxa waaye dadka waagi hore qofkii meel saasoo kale iyo laga helo waa la addoonsan jiray oo waa la wada jiray waana la gada jiray. Marka waxau dhahay: haadaa midkaanu ghulaamun, ghulaam waaye, wiil waaye. Hadda tankiirkan oo haadaa ghulaamun uu dhahay waa litacdiimaa layidhi.
Haada alghulaamu ma uusan dhihin. Marka waa weynayn waaye, maxaa yeele Nabi Yuusuf, liannahu kaana calayhi salaam, Nabiyullaahi Yuusuf nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, oo ahay xusnul wejhi, wejigiisa mid qurux badan yahay, timankiisu ay qurux badan yihiin, indha waaweyn ou ahay, laxmal caynayn, abuurkiisa uu siman yahay, madabkiisa ou cad casaan uu yahay, dhudhumankiisu ay adag yihiin, iyo xubnihiisa ee calooshiisu ay yar tahay, saqiiru surati, xuduntiisu ay yar tahay. Markii waxaa waaye ou dhoosha ka qoslane, nuur ayaa markaasaa qosolkiisa ka soo baxaayay. Markou hadlo dhoolashiisa ama ilkihiisa waxaa waaye nuuraa ka soo baxaayay. Saas daraaddeeda hadda haddii la yidhahdo waa ku tegi doonaahe adduunka, sida nabigeenu sheegay calayhi salatu wasalaam, khalaa'iqda dhan quruxda la siiye nuskeedaa la siiyaa layidhi. Laakiin saas markii la yidhaahdo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kama qurxanayn, quruxna kuma dhammaynaa layidhi. Oo hadda Yuusuf waxaa la siiyey shadrulxusni, sida xadiidka saxiixa ahay, quruxda nuskeedaa la siiyey. Rasuulkeennana waxaa la siiyey xusniga dhammaantiisa oo kaamilha la siiyey. Saatee markii waa tow dhahay Imaam Albuusiiri: munazahun can shariikin fii maxaasinihi fa jawharu lxusni fiihi hayru munqasimi. Nabigu wuxuu ka nasahan yahay rasuulkeennu in quruxda lala wadaagsado oo quruxda wax asaga lamida la arko, quruxda meesha ugu sarraysane wax la qaybsan kara ma jiraan uu dhahay, fa jawharu lxusni fiihi hayru munqasimi. Laakiin markii sidaas la yidhaahdo rasuulkeenna naaga kuma fidnoobin, sida haddaan ku tegi doono Nabi Yuusuf quruxdiisa naagaa ku fidnoobay. Waxaa la leeyahay oo lagu jawaabayaa jamaalka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku qariyaa jalaalkiisa, Ilaahayaa jalaalkiisa ku qariyey oo si fiican looma arki karin rasuulka. Waxay ka dhigan tahay qoraxdoo kale. Qoraxda hadda waxaa waaye ciduma awoodo inay isha ina ku adkayso oo isha ku fiiriso ay fiirfikirto, ma awoodaa layidhi. Isha hadday kusii qabanayso ishay ka soo celaysaa. Marka hadda nabiga calayhi rasuulkeenna quruxdiisa iyo markaa shamaa'ishiisa shariifada aheeday waxaa kalihoo soo naqliyey siqaaru saxaaba, saxaabada dadka yaryarka ahay oo dhallinyaradii yararka ahayd, sida Xasan iyo Xusein iyo Cabdulaahi ibnu Cumar iyo rag kaleentood weye. Kubaaru saxaaba nabiga ma fiiri karin, maxaa yeelay jalaalka rasuulka kiisaa ayaa qalbigooda ku qumay. Markaasuu u diiday inuu nabiga calayhi salaatu salaam ay sifeeyaan iyo heybe ay ka heybaysaan rasuulka calayhi salaatu salaam. Laakiin jamaalka Nabi Yuusuf daahir u ahay, bannaanka u yilaa layidhi. Jalaalka Ilaahayna laguma qarin, waa sidii dayaxoo kale. Dayax hadda qof kasta markay fiirisa waa sifay kartaa. Marka arrin sidaas oo loo baahan yahay in laga fikiro arrintaas ayaa meesha ku jirta. Marka markay arrintaasu dhacday waa uu dhahay haadaa ghulaamu, midkaanu waa wiil ayuu dhahay, amba waa addoon, ilaan addoon uu ka dhiga rabaahe. Waxaa marka hadda la sheegaa marka uu markaa ninkaas saas dhahayay, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis ceelka meel u dhowey joogeenaa layidhi, ayagoo bal fiiraaya waxa markaasi lagu sameeyo Yuusuf lagu sameeyo. Way ogaadeenaa layidhi marka ceelkii in laga soo bixiyey. Markaasay u yimaadeen iyagoo kala ordaaya. Markaasuu dhahay Ilaahay wa asaruuhu way qariyeen, wa asaruuhu way qariyeen. Hadda lamaa'irtan laba meeloodaan u kala celi doonaa. Wa asaruuhu way qariyeen maaragtay ikhwatu Yuusuf hu Yuusuf ow Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa amarkiisay qariyeen oo wuxuu yahay ma aysan sheegin. Usoo qadira markaasi jaacilihi ayagoo ka yeelaaya bidaacatan badeeca ka yeelaaya. Way qariyeen, wuxuu yahay ma aysan sheegin, badeecay haddana ka dhigteen. Masalan waxay yidhaahdeen haadaa cabdun aabiqun, ninkaanu addoon annaga naga soo dhumayow ahay, addoon naga soo dhuuntay, ceelkaanuu ku dhacay ee maaragtaya naga gatay yidhaahdeen, ceelkaanuu nooga dhacay ninkaana. Waxaa yidhi Nabi Yuusuf asna waa aamusaa la yidhi, maxaa yeele wuxuu ka baqayaa inay dilaan oy arrintaas ka faa'iido ay dilaanba nimanka. Hadda niman tiro badan waayo, 11 nin oo haddana xoog badan waaye. Marka asagu shibow iska dhahaa layidhi. Waa markii lamiirka loo celiyo ee maaragtay ikhwatu Yuusuf loo celiyo, way gateen marka. Wallaahu allowdha Ilaahay caliimun alhi ku cilmi la weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Waxaa kaloo loo celi karaa dadka sayaaradii laftirkooda ayaa markay ceelkii kala baxeen way sii wateen, Masaray ka iibsadeen. Marka waxaa la leeyahay wa asaruuhu way siraysteen, way qarsadeen nimankii sayaarada ahay oo safarayda ahay, jaaciliihi xaalihiin kuwa ka yeelaya bidaacatan badeeco. Oo labada arrimoodba waa jirtaaho nimankan hadda haddii ikhwatu Yuusuf la yidhaha ayagaa iibsaday, nimankii safarkahay ka gateen, safarkiina ina sii kaxaysay ayuu Masar ka gatay. Labadaas beecow markaasuu galay. Haddii la yidhaahdo lamiirkan loo celiya sayaaradani, ayagii baa markaasaa qarsaday, Masaray ka iibsadeen. Kollayba asaga uun waa la iibsanayaa, saas weeye markaas. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun allihi ku cilmila waaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa og bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Macnaha waxay samaynayaan camal daahirkiisu foolxumo uu yahay, laakiin baadinkiisa hooso xasan uu yaho, wanaagsan yahay. Maxaa yeele asraar Ilaahay ayaa meeshaas ka ratimaysa iyo fawaa'id waaweyn oo aan la soo koobi karin. Waxaana waaye tacliim Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa warkaanu oo Ilaahay addoomankiisa uu tacliiminaayo, Addoomanka waxaa lagu tacliiminayaa inay Ilaahay arrintooda u bandhigaan oy wax kasta ay Ilaahay ugu hoggaansamaan. Marka hadda qof kasta in arrin kasta haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto in guul laga gaarayo in la ogaadaa la rabaa. Maamulkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haayo, arrintu markaas siday u foolxun tahay inaynan markaasi meel walba ay saas kusii soconaynin. Ilahay wuxuu yidhi: washarowhu, way shiraysteen. Shirahan macnalbeeca laga dhigayaa, shiruhu macnalbeecu mararka kuma axaadiis Qur-aanka iyo axaadiista. Hadda waxaa lamiirkan labadii oo kala waaye. Washarow, way shiraysteenow gadha Ilaahay, way gateenow dhahay. Ikhwatu Yuusuf hu, Nabi Yuusuf way gateenoo nimankii bay ka gateen. Maxay ku gateen? Bisamanin, saman, lacag, baksin oo naaqisa, lacag yaroo eberkeeda ahay ku gateen. Daraahima ka bedel dirhamyaalo ayay ku gateen, macduudatin oo la tiriyey, lacag yaroo raqiisa. Ilaan ayaga ulajeedadooda ugu weyn waxaa waaye in meeshaan ninkan ou dhaafo. Washarowhu, way shiraysteenow dhahay. Ama waxaa laga dhigi karaa nimankii waxaa shiraysta markaasi oo sayarada ahay. Bisamanin, saman, lacag, baksin oo naaqisa, daraahima, dirhamyaalo ayay ku shiraysteen, macduudatin oo la tiriyey. 20ay aheeday, 22bay aheeday, waa ka badneeda ayaa leeyahay, lacag yar. Wa kaanuu waxay ahaadeen ow dhalay ikhwatu Yuusuf fiihi Yuusuf min azaahidiina kuwa ka jeestay ahaadeen. Lacag yaray kala baxeen, meeshay ugaga tageen. Wa kaanuu waxay ahaadeen ow Ilaahay fiihi Yuusuf min azaahidiina kuwa ka jeestay. Sayaaradii marka nimankii safarka ahay waxay la yimaadeen Masaray keeneen. Markaasaa waxaa ka iibsaday, fabaacahu ladii ishtaraahu bicishriina diinaaran. Waxaa geda marka ninkii marka hore iibsada oo safarayda ahay ayaa wuxuu ku geday 20 diinaarow kala baxay. Dirhamka iyo diinaarka, diinaarkaa weyn oo waxaa waaye markaas waqtigii hadda la yaqiinay lacagtaas 12 dirham ayaa hal diinaar lagu sarrifi jiray. Iyo kabo iyo walaxaan naf lahayn iyo laba maraa laga siistay. Ilaa nimankan safarada safarkaa niman reer baadiyahay iska ahayeenoo wax yar waxay arkaan iska gadanaayeen. Nabi Yuusuf waa la iibsanaa, bal u fiiri rasuulkaas Ilaahay la iibsanaayo iyo maqaamkiisa wax u dabamari doono. Cid kastoo laysleeyahay qofkan waa xaqiran tahay ama waxba ma ahan, hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala xerigiisa qabsato oo Rabulciza markaasi ay Ilaahay maqaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou siiyey ay ogaato oy maaragtay taqwada iyo daacada Ilaahay ay ku dadaasho, waxaa imaahaysa in markaasi waxaa weeye Ilaahay kor u qaado. Wixii sidaas yeelayana inay hoos tagaana imaa karaysa, sida hadda laga baranayo Qur-aanka iyo axaadiista. Marka Allah wuxuu dhahay: wa kaanuu waxay ahaadeen fiihi Yuusuf min azaahidiina kuwa ka jeesta. Marka waxaa weeye Nabi Yuusuf waxaa la geeyey Masaraa la geeyey, Masaraa laga iibsaday. Hadda waxa weeye qisada waxaanu kusii sheegi doonaa qisada dhabaab noo socotay heerarka uu maraayo. Masar markii laga iibsaday, ninkii iibsadoo la dhihi jiray Qidfiir oo markaasi nin ahaay, markaasi waxa waaye wasiira ahaayo, ninka Masar boqorka haysta ninka ku xiga ahay ayaa markaa iibsaday. Arrimihii marka siday halkaas ka bilowdeen iyo wixii u dabamari doona Nabiyullaahi Yuusuf casharadeenaan soo socda ayaanu ku qaadanaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egaya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum.